Macnaha wuxuu shiikha soo wadaa islaan oo mucjiso ah, haddii hadlayso Qur-aanka ayay ku hadlaysaa, haddii wax ay su'aalanayso Qur-aanka ayay ku su'aalanaysaa, bimacnaa aayad Qur-aan bay adeegsanaysaa. Haddii wax jawaabayso aayad Qur-aan bay ku jawaabaysaa. Maba hadlaysaba ilaa Qur-aan unbay ku hadlaysaa. Macnaha haa, waxay iida rabto, waxay weydiinaysa, ay ka jawaabayso Qur-aan bay adeegsanaysaa. Taasoo sheekhu uu doonaya inuu xoogaa meeshan uu ka tilmaamo. Cabdullaahi Ibnulmubaaraki wuxuu yidhi, qisadaan si fiican oo fiir, iidhib marada. Kharajtu, waan baxay buu yidhi Cabdullah, xaajan, mid xajinaya xaal ana tahay ayaan aniga baxay, ilaa Beytillaahi alxaraam, Ilaahay beedkiisa ayaan u baxay buu yidhi, anigoo xajinaya, wa ziyaarati qabri nabiyi calayhi asalaatu wassalaam, nabiga qabrigiisa inaan soo booqdo, aan soo siyaarto ayaan u baxay yuu yidhi. Fa baynamaa bayna awqaatin, waqti waqtiyaalaha ka mid ah, ana aniga fii bacdi dariiqi, waddada qaarkeeda dhexdii aan ku suganahay, idaa waqtigaasi ana aniga bisawaadin maca sawaadin, madow miciisaan ahaaday buu yidhi, cala dariiqi, waddada korkeeda ku sugan. Fatamayadtu, aniga waan socmay, daalika sawaadkaasaan ku socmayo, macnaha waan ku leexday, waxaan madow meeshan yaala maxaa way, fiiri bal macnaha, aa saasaa loola jeeda. Fa iday hiya cajuuzu, sawaadka waaba naag waayee, calayhaa dircun min suufin, waxaa ugu jiro dirac oo suuf laga sameeyey ugu jiro, wa khimaarun min suufin, iyo shaash oo suufa ayaa ay wadata. Faqultu, waxaan dhahay, assalaamu calayki waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Faqaad waxay tidhi, salaamun qawlan min rabbi raxiim ayay. Wacalaykum assalaam ay ka wadaan, aayad Qur'aan ku jawaabaysa. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, faqultu lahaa, mar'adii waxaan u dhahay, yarxamuki illaahu, Ilaahay ha kuu naxariisee, maa tasnaciina fii haada almakaani, booska maxaad ka suganaysaa, waddadan maxaad u fadhidaa, xaalkaaga waa sidee, maxaa kugu dhacay adigoo weliba haweenna noocaas? Faqaalad waxay tidhi, waman yudlil illaahu falaa haadiya lah. Islaanta macnaa islaan dhunsan ay ahayd, dad bay la socotay oo safrey ah, way ka dhuntay, macnaha inay baadi tahay tilmaamaysa. Waxay tiri, waman yudlil illaahu falaa haadiya lah. Cabdullah wuxuu yidhi, facalimtu, waxaan ogaaday, annahaa daalatun can dariiqin, waxaan ogaaday islaantaasi inay dhuntay oo waddada ay ka dhuntayaan ogaaday buu yidhi. Faqultu, waxaan dhahay buu yidhi, ayna turiidiina, inteed doonaysaa aad u socotay adiga? Wama kuu jeedaa waddada inaad ka dhuntaye, inteed rabtad u socotay? Faqaalad waxay tidhi, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsaa. Haa, Masjidulxaraam ayaan ka imid, Masjidul Aqsaa aan u socdaa. Saasay ku jawaabtay. Facalimtu, waxaan ogaaday buu yidhi Cabdullaahi, annahaa iyada qad qadad xajahaa, xajkeeda inay soo gudatay, wa hiya iyadane turiidu, inay doonayso Bayt Almaqdisi mujadi. Saasaan ogaaday buu yidhi. Faqulta laha, mar'adii waxaan u dhahay, anti kam laki fii haada almawdici, meesha haddaad ku sugan tahay.
Ilaa imisad meeshaan joogta adig? Haddaan ku arkayd meeshaan adad imaadee waa. Qaalad waxay tidhi: Halaathu layaalin sawiyan, 3 maalin oo dhammaystiran aan meeshaan joogay aniga, anigoo waddada ka dhunsan. 3 maalinaasaan u joogay tiri, wax itoosiin waan waysanayay tiri. Faqultu waxaan dhahay buri Cabdullaahi laha mar'ada waxaan u dhahay: Maa araa, ma arkaayo, macaki macaaga, dacaaman cunto, ta'kuliina aad cunaysa. 3 maalin oo xariirta meeshaan joogayaad leedahay, wa maca daalika cuntaad adiga cunayso aad wadatan kuma arkaayo, waa sida? Faqaad waxay tidhi: Huwa yudcimunii wa yasqiinii, ay huwa Ilaahay yudcimunii waa uquudinaya, wa yasqiinii waa i waraabinaya. Faqultu waxaan dhahay buu yidhi: Biayi shayin shay maahee tatawada'iina? Had markaas huwa yudcimunii wa yasqiinii markay leedahay ka wadaa aniga wax sahay an wata ma lahan, balse laakiin dadka wax ii keena macnaha, saasay ka wadaa. Aha, markaasaa faqultu waxaan dhahay buu yidhi: Biayi shayin tatawada'iina, biyi maashad ku weyse qaadanaysaahe adig? Faqaad waxay tidhi: Falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan dayiban. Yaa haddaad biyo weydaan, caro wanaagsan ku booreysta. Aniga biyo ma haystee, waan booreystaa. Faqultu lahaa waxaan u dhahay buu yidhi: Inna macii dacaaman fahal laki fil akli, anigoo cuntan wadaahe, ma dalbaysaa wax inaad ka cunto cuntadaan, bacdamaa adiga waxaad cunto aadaan wadanin wey? Yaa bacdamaa adigu waxaad cunto aadaan wadanin, cuntan wadaahe, wax ma ka cunaysaa? Saasaan u dhahay buu yidhi. Qaad waxay tidhi: Uma atimu siyaama ila alleyli, ayay tiri. Way soonad macnaha, soonkiina taamyeela ilaa habeenka laga gaaraayo. Waxay ka wadaa ani waan soomanahay ay ka wadaa. Faqultu waxaan dhahay bin Cabdullaahi: Laysa haadaa shahrigan shahra siyaami Ramadaan, yaa bishaan bishii Ramadaanka ma ba'ani, waa side? Qaalad waxay tidhi: Waman tadawaca khayran fa ina Allaha shaakirun caliim. Ninkii dintinaawa, Ilaahay waa alle shukrin badan oo haadna cilmi badan weeyaan. Macnaha soon sunno ayay soonneen, saas weeyaan. Qultu waxaan u dhahay buu yidhi: Faqad ubiixa lana aliftaaru fi safari, annaga haddaan ummad Muxamediye aanu nahay, afuraa lanoo baneeyey, waxa weeyaan safarka dhexdiisaan isaga afurno. Qaad waxay tidhi: Wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun, inaad soontaana idin khayr badan haddaad garanaysaan. Qultu waxaan dhahay, Cabdullaahi waaya islaanta qur'aan lay ku jawaabaysaa, warnaaq yaa badan bu. Faqultu waxaan u dhahay buu yidhi: Lima ciladeebaa laa tukallimiinii aad ila hadlaynin mithla maa ukallimuki? Ya maxaa kugu dhacay aad ila hadlaynin sida aniga aan kula hadlaayoo kale? Mar walba wax ku weydiiyo qur'aan baad ku hadlaysaa, aad ku jawaabaysaa. Ya si caad maad ila hadashid, maxaa dhahay? Qaalad waxay tiri: Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Insaanka ma dhawaaqo, hadduu dhawaaqaba raqiib iyo catiid ah agtiisa ahaadeen, oo midig iyo bidix labada malag saaraan waa mid walbana raqiib wuu yahay, catiidna wuu yahay. Qultu waxaan dhahay: Fa min ayi nnaasi anti? Adiga qabiilkeed ka soo jeedaa? Ya qaalad waxay tidhi: Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ina alsamca waalbasara waalfu'aada Kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Yaa saanay ku jawaabtay: ha ka su'aalin wax adiga cilmi aan kugu lahayn. Maqalka iyo aragga iyo qalbiga mid walba waa iska weydiina. Macnaha hooshaas hor adiga kuu taala ma aha, ka bax qabiilka aniga aan ka dhashay. Macnaha saasay ka wadda, macnaha saasay ka wadda inay qabiilkaas sheegtay diidan yihiin. Faqultu waxaan dhahay buu yidhi: qad aqda'tu, waan gefay, raali noqo. Yaa fajacalnii fii xillin, ila xoogaa way dharsatay. Yaa iska kii cafi wey, bacdama qabiil qabiil aan kuula aaday, yaa ood adigna xoogaa yara dhibsatay, iga raali noqo, iska kii cafi, saasaan dhahay. Qaalad waxay tidhi: laa tasriiba calaykum alyawma yukfiru Allahu lakum wa huwa arxamu araaximiin. Saanay tiri, eed korkiina ma ahaan. Yaa saasay ku tiri. Faqultu waxaan dhahay buu yidhi Cabdullah lahamar, waxaan u dhahay: hal laki an axmalaki calaa naaqati haadihi fatudrikii alqaafilata? Adiga ma dalbaysaa oo ma jeceshahay daabadda aniga hadda aan wato inaan ku saaro, anwaad ka lugaynaayo, si aan kuu gaarsiiyo dadka adiga isku safarka aad aheedeen oo kaa hormareen? Qaalad waxay tidhi: wamaa tafcaluu min khayrin yaclamuhu Allaahu. Waxaad idinka samaysaan oo khayra Ilaahay wuu ogyahay subxaanahu. Mushkil ma lahay ka waddaa macnaha. Haa, waxay ka waddaa mushkil ma lahan, isaar daabada. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: fa anaqtuha, naaqada waan fadhiisiyey. Waa taagna mogtahay, tu andhahay ina iyadoo taaganahay naaq ma kor karte. Haa, waan fadhiisiyey buu yidhi. Qaalad waxay tidhi: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Inay korto markay waxay tidhi: haa, mu'miniinta waxaad u dhahdaa indhihiina la. Waxay ka waddaa an waan kor rabaahe, ehe, afka xag ujeeda ay soo fiiraan. Haa, lugteeda markan kor u qaadmo feedmayso hay. Haa, ay ka waddaa ay soo fiirin kow dheh. Fagalaltu basari canha, indhahayga xaggeeda aan ka laabayo, aayar jihadeeda waan ka jeestay oo dhinac kalean u jeestay. Yaa qadar ayada ay naaqada ka korto, macnaha saasuu ula jeeda. Wa qultu waxaan dhahay laha, haweenta waxaan u dhahay: irkabii, kor aan dhahay tiri. Falamaa araadad, markay doontay mar'adii, an tarkaba, inay naaqado korto markay doontay, nafarat innaaqatu, naaqadii way carartay, fakatax, way fuuli weyse. Famazaqat thiyaabuha, waxa weeyaan mar'adii dharkeedna waa jeexmay. Hashi way orday, way kori weyse, geelay geelay maradan waa ka jeexantay, way dawgaduntay islaanta macna. Qaalad waxay tidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Wixii idin asiibo oo dhibaato ah oo musiibo ah waa waxay gacnihiina kasbadeen weeyaan. Waan gifnay ula jeedaa. Faqultu waxaan dhahay lahaa, habeenta waxaan u dhahay ayuu yidhi: isbari, isbiri, adiga samir, xataa acqalaha, ilaa naaqad aan ka soo qabto, aan ka soo dabraayo. Waxyar ii kaadiyso, anaa dababursanaayo, anaa soo qabanayo. Qaalad waxay tidhi: fafahamnaaha Sulaymaanu, Sulaymaan ayaan fahamsiinay. Waxaan ula jeedaa haddaad garatay ilan berigii hore adigoo na dabrin aad kor i dhahday macnaha, haddii marna dabka ma oran karta mugtahay. Facaqaltu naaqa, naaqadiiyan aniga dabrayan xire buuy. Wa qultu laha, habeenta waxaan u dhahay: irkabii, koor aan u dhahay. Falamaa rakibad, markii kortay, qaalad waxay tidhi: subxaana aladii sakhara lanaa haadaa wamaa kunnaa lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Qaala Cabdullah wuxuu yidhi: fa aqadtu, waxaan qabtayuu yidhi, bizimaami naaqati, naaqada hoggaankeediiyaan qabtay. Wa jacaltu, waxaan bilaabay buri Cabdullaahi, ascaa, inaan rooraayo, wa asiixu, inaan qaylinaayan bilaabay. Maa naaqadii.
Waan orosiinayaa oo waana qaylinaa, waan u gabiyayaa oo durbo macnaha islaantan baadida ah waxa weeyaan dadkeeda si aan ugu gaarsiiye ahaan. Marka roorka iyo khaylada ay dhibsatay. Marka faqaalad waxay tidhi: "Waqsid fii mashyika waqdul min sawtika." Socodkaaga dhexdhexayso, haroorin, indhahaagana laab, yacni codkaagana laabo, khaylada nagadaa macnaha ay ka wada. Naaqada haroorsiininoo tartiib leh iskaga wad ee khayladana naga dhaaf macnaha, saasay ku tiri. Fajacaltu waxaan bilaabay, yidhi Cabdullaahi, amshi inaan soconaayo ruwaydan ruwaydan, xasilooni u soconayo. Markaa tartiib u soco, islaanta islaamyaa badan oo mucjiso waa ya tartiib waa u socdoo galooye. Wa atarannamo bishicri, shicran ku gebiyayiyuu yidhaahni, gabayan qaadaqaaday. Faqaalad waxay tidhi: "Faqra'uu maa tayasara min alqur'aani." Aqriya wax idin fududoo qur-aanka ka mid. Waxay ka wadda macnaha gabay inaad tirto wax kuma taraysee, aa qur-aanka aqri, qur-aanka, saasay ka wadda. Ya islaamyaa badan. Faqulta laha, Cabdullaahi waxaan ku dhahay buu yidhi: "Laqad uutiiti khayran," khayr ayaa lagu siiyey aan ku dhahay iyadu wey ya xaaladeedu la yaabay. Qaalad waxay tidhi: "Wamaa yatadakkaru ilaa ulul albaabi." Yacni kuma baraaruga ilaa kuwa caqliga u saaxiiba, cuquusha. Falammaa mashaytu, markaan aniga socday buu yidhi, bihaa mar'adii khaliilan, xoogaa markaan ula socday, qultu waxaan u dhahay, shukaansigu bilaabay ninka asaga Cabdilaahi, nig wax dhib badan waa ya, nig wax dhib badan waa ya, nig naag waa naga dhig waa. Islaantii markii uu saaray macnaha daaqadii oo waddadii la galay oo xoogaa la dheeraaday ya, faqultu laha waxaan u dhahay buu yidhi, faagfaagow bilaaba macnaha. Falamaa mashaytu biha mar'adii markaan la socday khaliilan, xoogaa markaan la socday uu yidhi, qultu laha waxaan ku dhahay uu yidhi: "Allaki zawjun?" Adiga nin baa ku qabo? Bilawbo war bilawgiismo yaa iska fiiri. Ninka markaas kuu soo bilaabo shukaas horo, ninka haddii qoota qoota uu soo bilaabo aragto, shukaasuu kuu soo wadaa yaa een afka wara iyo xaggii wareejan iska leeyahay ya. Adiga nin baa ku qabaa iyo kadaamiya garoob baata gabar baad ku keeno, qoota qootoo soo wadaa inuu kuu soo dhadhawaado rabaa ya. Afka wara xaggii jeeda iska dhe, haka yeeli, haka yeeli, iska fiiri. Marka ninka shukaasuu bilaabo Cabdullaahi yaa wuxuu yidhi: "Adiga nin baa ku qaba?" Islaanta isla fudud baaranteeda. Markaasaa marka qaad waxay tidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasuukum." Ya ha ka su'aalina ashyaa haddii ladin muujiyo idinka idin xumaynayso macna. Haa, islaanta naag nin qabo waa, naag nin qabo waa. Marka mathalan fiiri, naag la qabo haddii aday kula muuqato inay gabar tahay mathalan ama garoob inay tahay mathalan, oo adiga inaad xooga ku dayda aad maagto oo adiga aad tiraahdo: "Ee malagu qabaa adiga mid garoobaata?" Ninka xaaladdaas wax ugu rabo maxaa waa? Ya xaaladda wax ugu rabo oo asiga xaaladdaas uu jeclaan karo maxaa waa? Inay tiraahdo: "Aniga lama qabo." Haddii gabar noocaas uu ku dayo naag nin qaban ay tahay, "Aniga ninaa lii qabaa" hadday tiraahdo, ninaa i qaba hadday tiraahdo, ama ninkaad meesha uu kasoo boodabo, muku farxa? May, muku farxayo, waa ka nacaawa ya, ma jeclaysane, waa lii qabaa hadday tiraahdo macna. Saas weeye. Marka laa tas'alu can ashyaa in tubda lakum tasukum bay tiri. Fasakadtu, waan iska aamusay Cabdullaahi, ani waan aamusay mooyo, warka hore uma gelinayo ya. Warka aniga hori uma aanan sii gelino, haddiiba saamba lii yiri baama iska aamusay ya. Walam ukallimhaa, lama hadlin, xataa adragtu biha mar'adii alkhaafilata, safaraydaydii ilaa aan ka haleeshiiyo lama hadlin.
Raggii ayada ka soo tageen ilaa aan ka haleeshiiyey kadib lama hadlin. Asnaftirkiisaba nin iska nin ahlu cilmi wana ani markaasina aan ka haleeshiiyey safaraydeeda. Faqultu, waxaan u dhahay lahaa mar'adii: haadihi tan alqaafilatu, safaraydaadii adiga kaa soo tagtay waa. Faman ayhe laki adiga fiihaa qaabla fiigeeda kugu jiro? Tan safaraydaadii waayee, dad adiga qaraabadaadii, ahalkaaga iyo wax ku jiro miyaa jiro? Marka safarkaas carruurteedaaba ku jireenba. Qaalad waxay tidhi: almaalu walbanuunu ziinatulxayaati dunya. Almaalu maalka iyo walbanuunu wiilasha ziinatulxayaati dunyaa weeye. Facalimta Cabdullaahi, waxaan gartayuu yidhi, ana laha ayada owlaadan, carruur inay leedahay oo carruurteeda ay la jiraan, yacni hantina ay wataan aan gartay uu yidhi. Faqultu, waxaan u dhahay: wamaa sha'nuhum fi lxaji? Owlaadaada sha'nigoodu maxaa waay oo xajka ku aadan oo maxayna kaaga soo tageen? Qaalad, ilaahay waaba dhuntayba. Qaalad waxay tidhi: wa calaamaatin wa binnajmi hum yahtaduun. Facalimtu, waxaan ogaa yidhi, annahum owlaada adillaa'u raakibi, safarayda kuwa waddada marsiinaya oo wadda yaqaanta ahba inay ayaga yihiinan kartay. Faqasadtu, waxaan u qastay, bihaa mar'adii alqiyaama, teendhadii. Faqultu, waxaan dhahay: haadihi tani alqiyaamu, teendho waa. Faman ayhee laka adiga fiihaa teendhan dhexyaa kugu jiro? Unaada dadkaagu unaada adaa taqaanaahe. Haa. Faqaad waxay tidhi: wattakhada Allaahu Ibraahiima khaliilan wa kallama Allaahu Muusaa takliiman, yaa Yaxyaa khud ilkitaaba biquwa. Macnaha waxaa ku jiro wiil magaciisa Ibraahim la yidhaah, wiil Muuse la yidhaah, wiil Yaxya la yidhahda iyada dhashaa ku jiro. Cabdullahi waa fahma nin caalam weeyaan. Fanaadaytu, waan naadiyey uu yidhi, yaa Ibraahiimu, yaa Muusa, yaa Yaxya aan ku naadiyey uu yidhi. Fa idaa waqtigaas ba ana aniga bishubbaanin, dhalinyaro macoodan ahaaday buu yidhi, ka'annahum waxaad u moodaaba al aqmaaru, dayax inay yihiinba, haybad iyo quruxda ka muuqato. Falamaa aqbaluu, markay yimaadeen, haa, qad aqbaluu, way soo qableen dheh. Falama istaqarra bihim, wiilashii, aljuluusu, fadhiga markuu la sugnaaday, qaalad waxay tidhi: wabcatuu axadakum biwariqikum haadihi ila almadiina falyandur ayuha adkaa dacaaman falyatikum birisqin minhu. Waxay ka wadaa, haa, wiilashayda midkiina ha baxo, ninkan musaafirka oo aniga naaqadii soo saaray anigoo martii nooya, cunta ha loo raadiyo, cunta ha loo keeno intuunaan gadoomin ka hor. Midkiina aboodo iyo hungura loo keeno ninkan. Ninkii maanta dhan gaarid yacni soo wadiyo, jidka soo marsiiyo, soo wanaajiyo, nin lagu dheli kara ma nin xoogaho in la karaameeyo mudan wa oo intuu kuula soo saaxiibaynana wax qaladna haddanana xaggiisa adna kala kulmin, adna kala kulmin. Sidaas hungura loo ninkaan. Famada axaduhum, owlaadda midkooda yaa tagay, fashtaraa dacaaman, cuntuu soo galay, ilaa ayaga musaafiriin la guri lama joogeen. Faqadimuu ku dacaamkii beeniyadii anay ii keeneen buu yidhi, saan u cuna ahaan. Faqaalad waxay tidhi: kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fi layaami alkhaaliyati. Cuntadan cun ay ka wada macnaha. Faqultu, waxaan dhahay buu yidhi: al'aana hada dacaamukum, dacaamkiina calaya dusheeda xaraamun weeye, xataa tukhbiruunii biamrihaa, hooyadiina amarkeeda inaad iiga sheegtaan. Yaa haa, markay hadlayso qur-aanay ku hadlaysaa, markay wax weydiinayso qur-aanay ku weydiisanaysaa, markay jawaabayso qur-aanay ku jawaabaysaa, markay wax qur-aan bay ku amraysaa, markay waxda marka arrinkaas wax iiga sheego yidhi naagtaan magaca cajiiba waaye. Faqaaluu, owlaadii waxay yidhaahdeen: haadihi tan ummuna, horta hooyadan weeye. Walaha hooyo waxaa u sugnaaday mundu 40 sana, 40 sano waqti laga joogo, lam tatakallam, ma aysan hadlin, ilaa bilqur'aani, qur'aanay ku hadashay, maqaafata an tazila, inay taraaraxdo ka cabsigeeda daraaddeed, fayaskhada calayha arraxmaan, Allah raxmaankana uu u caroodo. 40 sano xaalkaad ku arkaysid ayay ahayd macna sanay ku Naga cajiiba